Ukraine ayaa khiyaano la yaab la u degtay dalkaasi Ruushka oo dalkaasi weerar ku ekeeyey 24-kii Febraayo 2022-kii, waxaana iminka soo muuqatay diyaarad naadir ah oo kuwa xamuulka qaada ah oo mar la islahaa Ruushka ayaa ku luqluqday xilligii uu weerar ku qaaday dalkaasi. Diyaaradahan la hadal hayo oo ilaa saddex nooc ah oo kale ah Antonov An 70, Antonov An 178-100 A iyo Antonov 124 Ruslan ayaa waxaa iminka soo baxday in la kala geeyey dalalka Poland iyo Jarmalka. Dawladda markaan la hadal hayaa waa Antonov An 70 oo ah dawladaha naadirka ah ee culayska ugu badan qaada, islamarkaana degitaanka iyo kicitaanka gaaban sameeya waxaa loo yaqaano STOL, xamuulka rayidka iyo kuwa militariga ahna qaada, ayaa ka degtay dalkaasi Poland. Dawladdan oo ay farsamayso sharikadda reer Ukraine ee Antonov State Enterprise ayaa wareejinteedu waxay imanaysaa sanad un kadib markii Ukraine ay sidoo kale Antonov 178-100 A ay ka dejisay isla dalkaasi Poland si halkaa loogu dhowraariyo islamarkaana loogu horumariyo. Duulimaadka imika samaysay waxa uu dhacay 15-kii bishan Sebtembar, sida uu sheegay Polish Military Radar. Dawladdan oo loo soo gabiyo An 70 ayaa gashay hawada dalkaasi Poland, sida uu sheegay Flight Radar 24, iyadoo weliba sidata lambarka saynta uga buufsan ee 02 Blue, markii ay xadka labada dal ka tallaabaysay xilli maalin ah. Dowladdan oo ay nooceeda sidoo kale haysteen ciidanka dalkaasi Ukraine ayaa sida aanu sheegnay ah nuuc naadir ah, waxaana 2021-kii ay sharikadda Antonov bilowday inay dib u dhisto oo casriyeyso, iyadoo doonaysa inay markaa bedesho agabyada kaga imanaya dhinaca dalkaasi Ruushka, iyadoo bedaalkooda raadsatay kab kaga iman lahaa dalalka reer galbeedka, reer Yurub iyo Maraykanka. Waxaana xilligaa injineerada Antonov doonayeen inay horumariyaan oo dhisaan dowlad la qabsan karta agabyada NATO si ay meesha uga saarto oo uga madax bannaanaato kababkii uu Ruushku samaynayay. Waxaana weliba arrintani ay sii xoogeysatay kadib markii uu Ruushku dalkaa weeraray horaantii 2022-kii. Marka laga yimaado An 70, Ukraine waxa ay sidoo kale dalkeeda ka rartay An 124 oo ah dowladda dunida ugu culus uguna ballaaran marka ay timaado kuwa xamuulka qaada, taasoo ay ka dejisay magaalada Leipzig ee bariga dalkaasi Jarmalka. Waxaa lagu sheegay tillaabooyin ay ku doonayso inay ku ilaashato kaabayaasheeda istiraatiijiga ah ee muhimka ah si aanay ugu burburin weerarka dalkaasi ku socda, iyadoo weliba warbaahinta qaar badan ay horey u sheegeen in dayuuradan la burburiyey oo ay u dhammaatay. Waayo warshadaha Antonov oo ku yaala agagaarka magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa bartilmaameedyo joogto ah u ahaa weerarada cirka ee dalkaasi Ruushka ka imanayay, taasoona keentay walaac ku saabsan badbaadada kaabayaasha muhimka ah ee dalkaasi Ukraine. Balse sida imika muuqata, Ukraine arrinta waa ay ka gaashaamatay, waxaanay doonaysaa inay diyuuradahan ku farsamayso dalalka iyada la ologa ah, welibana ay ka howlgasho halkaasi. Barnaamijka lagu farsameeyey An 70 oo soo taxnaa tan iyo markii Ukraine ay ahayd jamhuuriyad ka tirsan Midoogii Sofiyeeti ayaa burburkii Sofiyeetka kadib labada dal ee Ukraine iyo Ruushku waxay isula farsamaynayeen si wada jir ah, balse waxay isku dhaceen kadib markii Ruushku uu dalkaasi Ukraine ka xuf goostay jasiiradu akaha Crimea 2014-kii. Waxaana dabcan markii labada dal ay isku dhaceen meesha ka baxay iskaashiyadii farsamo iyo kuwii military ee ka dhexeeyey, taasoona ahayd sababta Antonov ku xambaartay inay holiso bedelista qaybaha uga imanaya dalkaasi Ruushka si ay u hesho madax banaani istiraatiiji ah. Balse arrintaas ayaa daba dheeraatay cillado uu dagaalka dalka haystaa ka mid yahay dartood. Ugu dambeyn, maadaama Poland iyo Germany iminka laga dejiyey dawladahan xamuulka culus ah ee ay farsamayso Antonov, waxay taasi muujinaysaa in Ukraine ay ka go-an tahay inay badbaadsato awoodaheeda istiraatiijiga ah, gaar ahaan dhinaca xamuulka culus ee cirka lagu daabulo wixii ay ka gaarto, tiyo ay weliba farsamaan waafajinayso heerarka daafac ee gaashaanbuurta NATO. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.